Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsannahay mashruucii dowladaha hoose ee World Banka oo maanta halkan hawshiisii afartii degmo ku guuleysatay imtixaanka ee lagu soo bandhigay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qof kuntuxuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. Mashruucaas annaga ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, ka agaasima guud ahaan, mashruucaas waxaan u madax banaynay sida ugu habboon oo uu ku hirgeli karo mashruuca World Bank. Mashruuca World Bank hadday noo yimaadeen, koonfurta Soomaaliya waa ka socon waaye bay yidhahdeen. Sababuhu u socon waayena waxaa ka mid ahaa recommendation dib madaxa gelayso oo halkaa iigeeya, xaggaa iigeeya, xaggaa iigeeya, xaggaa ii qor. Maxaa staffiska la qaadanayay oo Axmed Siciid Nuur ugu horreeyey. Mashruucaas waxa weye wax ka madax bannaan wasaaraddu ah oo World Banku aqoontooda iyo imtixaankooda ay ku qaadanayeen. Markii dambe oo degmooyinka la qaadanayeyna waxay noqotay intaasoo degmooyin loo yeero, barnaamijkii la wada siiyo. Intii maaragtay finalka kusoo hadhay oo markii ugu dambeysay 19 bay noqotay. Afar degmaa ku guuleystay. Afartaa degmo siyaasiyan waxay kasoo kala jeedaan afar gobol. Gobol laba World Bank waan kala hadalnay oo arrintaa waxaan ku nidhi imtixaanka uma madax bannaan tihiin iyo barnaamijka iyaga dadku madax bannaan, laakiin ma rabno laba gobol in ama laba degmo isu raacdo ama saddex isu raacdo si dadku uga wada faa'iidaysto. Mashruucu 3 sanuu soconayaa, 12 degmo weeye. Haddii la afarta degmo ugu horeyso ay faashil ku yimaado ama wax maaragtay corruptiona ku yimaado ama wax aan transparent yahayn ku yimaado, inta kalena waxa weeye meeshaas ayay waxay ku noqonaysaa inaan waxba ka hirgelin. Annagu marka waxaanu ilaalinaynay ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo agaasimaha guud inaan u madax banayno arrintaas staffiska iyo staffka iyo qolada World Bank. Aad farsamada aad iyo aad baan marka ugu kalsoonahay qaabka halkaa imtixaanaadkooda degmo walba ay imtixaankii gaadhay iyo meeshay ka soo gashay iyo meeshay ku guuldaraysatay iyo meeshay ku guulaysatay inay cad yihiin. Cid kastoo shaki qabtana faylasha waxaa loo sameeyey in laga qanciyo oo qanac qof walba uu ku qanco. Kuwa dammoo haray oo afar waxaa hadda haray, sideed degma haray 3da sano, in loo wada diyaar garoobo qaabkii nidaamka looga faa'iidaysan lahaa oo qofku cashuur qaadidda ugu horeyso, amnigu uu ku xigo, wacyigelinta dadku ku xigo, maaragtay oo meel aan waxbana ka jirin ama amni ka jirin ama horumar ka jirin ama cashuur la qaaday, World Bank laftigiisu ma rabo inuu mashaariicda geliyo. Wuxuu rabaa cid wax haysato wax loogu daro. Samafale ma aha, cid wax haysato in wax loogu daraa rabaa. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa World Bank iyo staffkii la shaqaynayey.